Not kuwan xalay si wanaagsan u seexday oonan waxba ka fikirin. But you, walwalka ku haya daraaddeed, get energy back to the Hollywood, back to the moon, back to the day, back to the reality. Shaashada noo garaaca, please, hadday macquul tahay. Sidaa daraaddeed caawa labada waxaan ka hadlaynaa wataa iyo cuntada caafimaadka leh eed cunayso ama cuntada aad ka hormarinayso cuntooyinka. The mother of food. Cid kuu sheegtay ma jira. You get for free here. Simple, shaashada garaac. You get just for free. Free information ayaad helaysaa. If Master Teddy plus Teddy uu samaynayo adigoo aan 40 gaarin, ka war. Ka war adoo 40 gaarin. Heaterkan ila baktiinaya. Imagine Master 40 40 uu samaynayo, ka waran adigoonan gaarin 30 plus 30 is 45. I believe I'm 30 plus 30 is 45 moogta. Laakiin waxay ku xiran tahay waxaad noqonaysaa 45 marka aad cunto nadiifa oo wanaagsan cuntid. Sokortaada controlshid. The biggest killer ee qofka bini aadanka baabi'iya waa sokor. Laakiin Soomaali iyo sokor sidee la kala yeelaya? I wanna know Soomaali iyo sokor sida la kala yeelayo. Oba gabaygii Allah u naxariistay sayidka. Waa Soomaalida caadadeeda cidi maya, sorry, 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 waa gabaygii aabbihii jacaylka Boodhari oo Soomaali caadadeeda iguma caydeene. Waa Soomaali caadadeeda iyo sokore. Shaah sokor laga buuxinayo, xalwad, keeg sokora, you name it, bariis sokora, baasta oo sokora, burkii, everything waa sokor. Waa Soomaali caadadeeda cidina iguma caydeene. Muxuu yidhi? Alright, it's up to you. Choice is yours. Xaggaasaa lagu dhigay life stylekii. Imagine life stylekii kontomeeyadii iyo afartameeyadii. Before aan idin tusin cuntadan aan caawa idin tusi doono, haddii aad ku dhaqaaqdo oo routine ka dhigato, waxaan ballan qaadaya, Ilaahay baa ballan qaaday, ballan ma ballan qaadaye, waxaan hubaa inaad guulaysanaysid. Laakiin de ma samaynaysaa wey, simple wey. Adigoo cuntooyinka ay kala cunaya ayaan ku dhahayaa intan ma samayn kartaa? La wadaaga saaxiibadiin, shaashadana garaaca, please. Alright, kontomeeyadii aad mahadsanid hadiyadaada. Kontomeeyadii iyo afartameeyadii iyo qarnigii hore Soomaalidii jirtay iyo qarnigan farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Intuunan Ingiriiska noo iman dhinacan British Somaliland, dhinacana Talyaanigu iman, dadku waxay ahaayeen dad 100% caafimaad qaba. Kugu celiyo, basta Barilla iyo bariis. Goorma bariisku yimid? 1905-tii, bariiskii ugu horreeyey ee waddanka dhulka Soomaalida soo gala. Goorma basta Barilla timid? 1917-kii, 1917 baastadii ugu horreysay. Before that dadku waxay ahaayeen dad caafimaad qabay. Maxaa dhacay marka? Muxuu sameeyey British Somaliland? British muxuu ku sameeyey dhinacan Somalilanta iyo Talyaanigu? Muxuu ku sameeyey xagga cuntada? Sidee ula dagaalamay? Exactly sidii obese-kii uu China kula dagaalamay drugska ayuu xaggan wuxuu kula dagaalamay hab kale. Shirkadahan farmasi, shirkadahan sameeya dawooyinka adduunku Adduunku waxay u necab yihiin dad caafimaad qaba. Dadku markay caafimaad qabaan, waad aragteen iminka ninkii hadda lagu tooganayay New York, insuranceka qeybta healthiga, he deny, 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 deny. Lacag baad bixinaysaa, deny. That's why alxamdulilah inaan Norway, Scandinavia deganahay, everything free, everything is free, no bankrupts. America fartanaa lagaa jarayaa, gurigaagaa lagaa iibinayaa, bankrupts kugu dhacay. Marka waa topic kalaan ka samayn doonaa mar kale, ma doonaya haddaynaan ka hadalno. Anyway, back to the root. 1890kii ilaa 1905tii, macmaradii Britishka ee Somaliland haystay waxay keeneen wax la yara u bixiyeen bariis. Bariiskii ugu horeysay ee dhul Soomaaliya yimid wuxuu ka soo degay Bulxaar, caasimadii Britishka ee Somaliland Britishka ahayd before Hargeysa ayna noqon. Bulxaar ayuu ka soo degay bariiskii ugu horreeyey. Muxuu sameeyey marka? Sidee loo khaa'imay dadka Soomaalida, mindsetkan looga dilay? Markii hore si wanaagsan bay sameeyeen: halkan kuma dhali kartid, nama soo dhexgeli kartid, waxaaga ma doonayno, waxaa tahay nin uraya, blah blah blah. This proud, okay, fine. Britishka markuu soo dhexgalay ayaa waxay keeneen dhakhaatiir iyo nurse, ogaa dhakhaatiira. Ay deganaayeen hawdka. Mar alla markuu tago waxaa loo qori jiray, guess what, wixii loo qori jiray? Yaa soo qori karaa dawadii loo qori jiray? Very few people knows dawadii loo qori jiray. Bal soo qora 1895 ilaa 1905kii. Thank you. Cajiib. Bariis baa loo qori jiray, bariis ayaa loo qori jiray. Aad baa u mahadsantihiin. Oon la aqoonin dadku hadhuudh iyo arbikhi iyo waqooyiga arbikhi iyo hadhuudh masagaan dhahnaa umalaynaya ama qamadi iyo waxaasaan cuni jirnay, hilib fresh iyo magaranaysa. Bariis baa loo qoray deer ik. Muxuu qoray saaxiibkeen? Alright, whatever it is. Bariis meel ku qorta historyga. Dhibaatadeeda haysa iskuulaadka leed kama sheekeen, annaga waana looga sheekeeyey lixdameedii markaan iskuulka soo dhiganayna. What happened? Sideeba bariiska ku yimid British Somaliland? Sideebay basta Barilla ku timid koonfurtana? Meesha annaga loo qoray koonfurtana waxa loo qoray basta. Qof baa xanuunsanaya Kismaayo, Xamar, Kaalkacayo, basta, basta, basta Barilla, basta ayaa loo qoray iyo sokor suga. Marka baasta la karinayaa, sokor baa laga buuxinaya ee sugo. Maxaa loo dan lahaa? Waxaa loo dan lahaa kow in baastada la barto oo baastada Italian colony oo baastadooda ay kaa iib Soomaalidu iibsato xaggan waqooyiga British Somaliland, in bariiska ay ka keenaan India ayay suuq u raadinayeen. Marka Cadan bay bayskooda ugu weyn ku yaaleen, xaggana la keenay bariis. Waa tegaysaa, hergab baa ku haya, bariis. Calooshaa ku xanuunaysa, bariis. Madaxaa ku xanuunaya, bariis. Fartanaa lagaa qabtay, bariis. Everything bariis, bariis. Markaasay dadkii oo dhan dawadii bariiskii ma soo qaadatay? Imagine, it's like tablet, kanini. Imagine. Sheekhow, dhabarkaa i xanuunaya, dhakhtaro, bariis. Bariiska sidaa u karkari. Markaasaa suuqii heleen puh dhulka Soomaalida ilaa iyo wuxuu haystay NFD, isagaa haystay reserve area. Wax la yidhaahdo Jigjiga iyo Etoobiya ma jiran, waa British Somaliland bay ka tirsanayd. Diridhaba waxaasoo dhan hara British. Bal saas usuu baxsanaa fiir, suuq buu helay. Qof walba waxaa looga imanayay bariiska Waxaa looga imanaya Xarar, Goday, Qabri Dahare, Jigjiga, meelahaasoo dhan uu haystay ayay iman jireen, ayay si maaragtay bariiskii loo iibsado. Ha caloosha ay xanuunaysa, Goday buu ka imanaya inuu bariis iibsado. Barbara wax kale lama cunay, bariis, bariis, waar waa la caafimaaday. Halkaas waxaa ka bilaabatay dadku inay xanuunkii bilaabmay. Markaa sokortii 1900 iyo markii ugu horreysay nin Soomaali laga helay 1919-kii, nin sokortii ugu horreysay maarata ama diabetes ama sokorow ama macaankii ugu horreeyay nin Soomaaliyeed laga helo waxay ahayd magaalada Burco. Sokor baa lagu soo daadiyey aan la aqoon, cidna sokor may cabbi, shaah cabbi jirin iyo sokor, malab bay ku darsan jireen, tiiga malab fresh ah ayaa lagu yara darsan jiray, lagu walaaqi jiray mugti. Maxaa la keenay? In bariis lagaaga dhigo hergabkaagii, madax xanuunkii, calool xanuunkii, shubankii. Imagine adoo shubmaya bariis lagu siinayo, diarrhea. That's the fact. From that day waxaa bilaabmay dadku inay isbedelaan. Waxaa ka badbaaday gobolkan meesha la yidhahdo Sanaag, Ceergaaba area ilaa Taxiyaasiya Media, oo iyagu meelo isolated ahaa Ilaahay soo gaarsiin. That's why dadku ay ka qurux badan yihiin. Laakiin iminka dee iminka same baa la wada noqday. Laakiin berigaa 100, 120 buu qofku gaaraa, qofka Ceergaaba iyo ku jira agaaraheeda buuraha saaran, xabag fooxa iyo xabagta iyo ku nool khudaartiisii ku nool ee khudaartii ka baxda halkaas. Dadka halkaa cuna 120 bay gaaraan, ma gaboobaan. Meesha ugu badan ee laga cuno tiinka, titiin, cactus. Maxaad meesha ugu badan caalamka, ugu nadiif badan, ugu fitamiin fiican waa dhulka Soomaalida ee tiinka laga helo. Fitamiinka ugu wanaagsan waa tiin. Maasha Allah, reer Ceergaabo, the only family Ceergaabo oo tiinka cuna. Adiguna waxaad leedahay tiin ma cuno, moogtahay, saasaad uga faanaysa. Dhulkuna saas u buuxaa. Hargeysa bannaanka markaad uga baxdid meel walba waa tiin iyo barwaaqo, titiin ama cactus. Hadaad shan xaba soo guratood fiiqadood cunto, your vitamin C-ka, C-gaaga iyo KB iyo B pluskaaga waa fit iyo wax kaleba uma baahni. Laakiin bariis iyo baasto ayay Soomaalidu door bidayaan. Garaaca shaashada. Waanigii habeen dhaweed ka sheekeeyey ragga Soomaalida ama nimanka dunidu waa maxay? Shape-ka nimanku waa sidaa, shape-ka dumarkuna waa sidaa. So cuntada even la kala cuno is totally different. See how different shape? Yaase nimanka dunidu waa sidaa shape-koodu, dumarkuna waa kaa. Baare cambaruud hasiimo cambaruud bislaatiyo, exactly, because dumarku badanaa calool male, dhexdu way halka ka yaryihiin, hoostana way sidaa. Exactly wakaa dumarka dunidoo dhan, not Soomaaliya la soco, dunidoo dhan ragguna wakaa. Haddaba waxaan halkan ku hayaa idi tusayaa oo wiigan oo dhan raba inaan ka dhaadhiciyo waxaad cuntada ugu wanaagsan ee xaajigaada ama xaajiyadaada aad siin lahayd cuntada ka hor. Kugu celiyo, Soomaalidu dhibta ugu weyne haystaa waxa weeye, Soomaalida dhibta weyn ugu haystaa waxa weeye hadduunu gig ka siin, gig, imagine hadduu wax gig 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 inuu boobsiiyo hal mar, biyo badan cabo, calooshuus noqon, hadduuna samayn inuu wax cunay uma ahaba, umaba ahaba inuu wax cunay hadduuna gig ka siin, moogtay. Bal qiyaas adiga, qiyaas hadduuna gig ka siin. Aad baa umahadsantihiin inta shaashada garaacaysa, runtii waan idinkaga mahad celinayaa. Dad yar baa garaacaya, ilaa sagaal qofood. I don't know why, idinkoo 100 iyo xoogaa ku jira. Nin walba shan ha u qaybiyo, nin walbana 100 mar ha taabta bas, kadibna ka naso, moogta.
So 100 time markaad taabatid ka naso, haddana mid kale hala wareego. Aad baad mahadsan. Haddii kale wuu naga yara istaagayaa meesha istaagaysa moogta. Alright, Soomaaligan walaalo, degdega aad cuntada ku cunayso ee inaad gigigigig ka siisid, imise waxaad soo qortaan hadda daacadda u soo qora, number one soo qora haddaad boobsiis cuntada ku cuntid oo isdhaafinaysid cunto degdeg oo badan aad rabtid inaad cuntid, one soo qora. Mise aayar baad u cuntaa? Haddaad aayar u cuntana five soo qora. One, mahadsanid. I love that. Wow, okay, masha Allah, thanks for the oo qofba keliya labo, saddex, afar, shan qof baad waxay qoreen number five, inta kalena waa one. Thank you for honestly moogtahay. Okay, farqi weyn baa u dhexeeya degdega iyo aayar. Waxaan aad la degdegaysaa muxuu yahay? Just sit, lay back. Haddaadan moogtahay TikTokan fadhiiso, meel uma socotid, aayarkaaga iskaga cuno. Iminka haddaad ila daawanayso waxaad ninkii mahadaa muxuu sheegay? Okay. Odaygii halkan uu soo fadhiyaa, bas aayar adigoo relaxa, tartiib calaali calaali, tartiib bul moogta. That's a fact. Laakiin bobsiisku khaladaadka uu leeyahay ee uu gooyo xididada qaar, hunguriga ilaa caloosha ilaa iyo beeryarada ilaa xameytida. Sababta xameytida Soomaalida loogu wada qalay waa degdega cuntada lagu cunayo, magaranaysa, ama thyroidku ugu dhacay moogta. Kan hoose iyo ka kore farqi baa u dhexeeya, midna waa lagu cayilaa, midna waa lagu catooba. Waad ogtiin thyroid dadku hayaba. Alright, let's see. Yeah, alright. Haddaba halkan wax walba ood cunaysaan subaxdii markaad soo kacdid, beri ka bilaab. Daadan haysana beri soo iibso, please. Somalay, subax walba markaad soo kacdaan ama markaad qadaynaysid, anuu sheegi maayo, marka even shaqada aad joogtid waad sii qaadan kartaa. Waa haddaad practice samayso. Waayo anigu waqtigaan shaqayn jiray habeenkii baan diyaarsan jiray. Rubtan ma jiro wax iskuulaad cunto la nin walba box ayuu kusoo ritaa, hooyadood ugu soo ritaa. That's why ayaa ciyaalihii Soomaalida khaatiyaan waxay ka taagan yihiin cuntada hooyada Soomaaliyeed usoo dirayso, ay usoo qaado, dhaba usoo qaado, ay usoo dhiibto ee boxka ku jira, especially caruurta ay yihiin ama jam oo syltetoy, jam, malmalato maan dhihi jirnay, ama chocolate ay u mariyaan. Waana khatarta hadda laga yaaban yahay. Dhakhtar baa hadda wuxuu rabaa inuu ka bedelo, yidhaahdo ma dhici karto. Waxaa la doonaya hadda laga fikirayay in Soomaalidana waa la diidayaa in gooni loo abbaaro. Markii laga yaabay Soomaalida, iskuulka wuxuu soo rogay laguma arki karo chocolate, ciyaarka looma soo marin karo, laakiin waxaa loo daneeyaa carruurta waalidka Soomaaliyeed. Lama oran karo Soomaalidu ma iman karaan mugta si indirect ilmaha no chocolate maalinta Jimcaha, chocolate ama maxaa tirahdaa waxaan la mariyo shokolaadada, ii sheeg, any kind of a sweet. Iskuul, saddex iskuul baa hadda waxay yidhahdeen, laakiin waxaa loo degan leeyahay. Anigu waan ogahay waa Soomaalida, runtii waa ku farxay. Oh, thank you, that school, they saving us. Ilmihii baa laga yaaban yahay qalqaalgii, ilmihii baa laga yaaban yahay aan fadhiisanayn. That's why iskuul halkan ku yaalla wuxuu yidhi shokolaadad iyo waxaan shokolaatada la mariyo ama syrup ama maxaa tirahdaan oo kale, maxaa kaloo la mariyaa? Soo qora waxaa kaloo la mariyo, waxaan macaana la mariyo, nougat, okay, yes, Nutella, sweet baan sheegay, waxaan sweetka la mariyo sida syltetøy, chocolate baa jira soo ma, malmalato, yeah, malmalato ama jam, yeah, joobata ugu daran ba syltetøy of Norwegian iyo Swedish. No butter, no, we're not talking, waxaa laga hadlay sweet. So yes, mahadsanid, jam iyo chocolate soo maha, chocolate waxaan chocolatekan Nutella ma la yidhahdaa, I don't know, gurigayga waa ka mamnuuc waxaas, I'm sorry. Nougat, yeah, nougat, absolutely. It's called jam, yeah, jam iyo chocolate. I think gurigayga 25 years u malayn maayo in jam iyo chocolate iyo waxaa Now waa inaad noqotaa sometime military style, aad diidaa waxaas, tirahdaa no, gurigayga lama keenayo. Imise qofood buu gurigoodu yaallaa? Lamar one soo qor adoo daacad u hadlaya. Gurigaaga waxaa macaan jam iyo shokolaade oo ilmaha aad siisid ama adigu cuntid. Lama one soo qor. One. That's it. Thanks for honest. One. Why? I just want to know why. Soo qabso, ii sheeg sababta. What? Thank you. No. Okay. One. You see? You see? You see? Waa 85% waalidkeen oo ku ah iyo xataa dhallinyaradii. Waxaan haystaa malab. It's a fake. There's no call malab dunida, especially haddaad Europe. It's just fake. So please, qashin ku tuur. Waxaan haystaa malab, waxaad haystaa qashin. It's just like jam iyo syrup, nothing to do. Mackerel, kheyr Allah ku siiyo. I love that. Iyo waayo qofkaasi hadiyad baan siinayaa. Mackerel ka waran? Oh, cajiib. I love you, love you. Gurigaaga wakaa mackerel. Yes. Macaan dhan ma karin, ma keenno. Thank you. God bless you. Ilaahay ku badbaa, Ilaahay ku barakeeyo. Munka honey. Ma ciyaalkaad siisaa? Anu waxaan ka hadlayaa waxa ciyaalka ma ciyaalka loo saaro oo iskuulka markay tegayaan. I don't know, North America waxaan maqlay junky food baa iskuulaadka lagu sameeyaa, burger iyo waxa ka ruwaayada. Laakiin waxaan sheegayaa Europe ama gaar ahaan Scandinavia, hadda Norway annaga ma naqaano cunto kulul. Guri walba waa in ilmaha box lasoo siiyaa. Taasaa markaa waxa loo marayaa. Marka waan weydiiyaa hooyada Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed, Ilaahay ha barake. I don't know, I don't know. Waan weydiiya why. Waxay tiri, waxay ku leeyihiin, wallaahi waqti ma hayo, markaan soo kaco waxaan u mariyaan la ahay, markaan kanaan iskaga mariyaa, waan iska diraa. Habeenkii isaga waa inuu samaysto boxkiisa. Ilma 5 jira rootigiisii wixiisii isagaa marsanaya, avocado yar, xabad jiisa, badhar yar, xabad jiisa, mackerel sida qofkii soo qoray, tuna iyo magaranaysa salad. 9 bilood buu ku dhashay ilmaha Norwejiga iyo ilmaha. Markaas wax ku leeyahay ha, laakiin ilmaha Norwejiga way tababaran yihiin. Adiga maxaa u tababari weyday? Ilmahaygu waa Soomaali asal baan ahay, cid iga saari karta Soomaalinimada male. Markuu saa u dhashay ama saa u dhalatay, waxaan ku yidhi, No jam, no syltetøy here." Waxaan ku sameeyey 3 bilood markuu 2 bilood jirayba sanka waxaan u saari jiray basal iyo toon. Ma u fiir imise caruur faamiliya ayaa leh caruur gabdho 14 jira? Soo qora one. Ama 15 jir, waxaad ilaa 16 ilaa iyo 11. Imise family ayaa gabdho haysta 10 jir ilaa iyo 16? Aniga, okay, number one, mahadsanid. Yaa kale? Wow, hal qof maan arkaa. 16, one soo qor markaa. Sagaal, okay, labo, saddex, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha marka idii sheegaya, runtana ka hadla. Imise family ayaa caruurtooda marka gabdhahaasi ku arkaan basal, ku arkaan bee, waxaan masalayaa sidooda. Oy osh, I don't want. Oh, look, maxay dhahaan? Annagu waxaan dhahnaa løk, soo maaha? Afka Norwejiga iska Soma, Ingiriiskuna waxay dhahaan onion, I don't want. Ama McDonaldka markay tagaan onionta iska saara. Imisaa sameeya? Honestly u hadla. Yaa ama naay soo qor, ama maya soo qor, ama haa soo qor. Haa soo qor haddii ay sameeyaan ilmahaagu. Yeah, yes. Oo weliba ay ku daraan acting. Oh, I don't want. Maxaa dhacay? Waxaa ku jirta basal baa ku jirta. Markaasaad leedihiin kulligiin u shiida, sayna u arkin, u shiida. Waa kelmadaha aan isticmaalno inta badan moogta. Have you seen wejigooda? Ma u fiirsateen kuwaas? Xataa cuntada ka carara moogta, iska gura. Waxaad tegaysaan makhaayadaad geynaysaan oo meel qurux badan baad fadhiisanaysa. Waxaad arkaysaa tii yaraydoo basasha guraysa, 17 years old, gabar weyn oo basashii guraysa, ama 10 jir ama 13 jir gabdhaha. Wiilashu I think only 10 percentage baa gura.
Most wiilku wuu cunaa basal iyo waxa aad u samayso, laakiin gabdhaha Soomaalida waa gurigoodii. That's kelmadaha ay isticmaalaan waa between 10 ilaa 16. Mararka waqaa sideed baaban kaaga bilaabayaaba ilaa 16. Kulli waa sidaa. Qaar baa ku weynaada oo ilaa 22 weli sidaa u isticmaala. Markay meelahan tagaan, maaragtay, Subway iyo McDonald, no onion, no onion, no this onion, no toon hvitlök. You know why? Because hooyo waa adiga iyo abba, you and you, me, myself and I. Waana tidhaahdaa. Earlier maxaan sameeyey aniga? 4 bilood markay jireen sankaan u saari jiray toonta, baranaya toon iyo waxaan sanka u saarayey iyo basal. Just kayga aan jarjaro aan soo qabtaa. Oh, wuu ku koray, just normal. Markay koreen, oh, taye waa maxay waxaan iyagoo dhaa xiran? Aba waa basal. Ilmaha hadda markay dhasheen, kuwiina guryaha hadda ku hayso, sanjirko sanka u saaraa, sanka u saaraa, sanka u baranaya. Laakiin imagine ilmo aadan basal barin, waxba barin, markuu arko kelmadii u isticmaala. That's what they do, moogta. Kulligood between 8 sano ilaa 16 sano gabdhaha Soomaaliyeed basasha way iska wada saaraan. Qof baad arkaysaa baastaad u samaysay iyo suugo iyo basashii iyo wixii baad u dalacday, qurux badan, cunto badan, miiskaad wada fariisteen oo haddii miiska la wada fariisto, waxaad arkaysaa almost one hour waxay guraysaa basal. Imisaan run sheegayaa? See qora number one haddaan run sheegayn, moogta. Imisaa arrintaa samaysa oo oranaya almahad waa runtii, tayda yar basasha way nacabta. You see? You see? That's the fact. Kuwayga, I wanna read gabadha qofkaa wuxooda. Kuwayga way necab yihiin. You know why? Because adiga wey. Umahada.